Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqay in gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo loo maxkamadeeyay la shaqeynta Al-Shabaab. Roobab daadad wata oo ka da-ay magaalada Gaalkacyo saameynna ku yeesha wadooyinka magaaladaasi. Odayaal dhaqameedyo sheegay inay maamulka Galmudug gacan ku siin doonaan soo qabashada kooxihii dilka ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Laamaha amniga Soomaaliya oo soo bandhigay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah wasiir Israa'iil ah oo jeediyey in bam nukliyeer ah lagu dhuftay Gaza, iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta oo la filayo in ay kulmaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenu intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Saciid Nuur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu booqasho uu ku tegey xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka Doctor Axmed Cabdi Aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadadka xaaladda El Nino, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagay saameynta ka dhalatay fatahaado iyo roobab xoog leh oo ka da-ay gobolada dalka, isaga oo sheegay in ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof.
Sida ay in badan ilaacadaha ka sheegeen, madaxda qarankuna ka sheegtay, saadaashuna ay sheegaysay, waxaa dadka Soomaaliyeed la soo darsay halis aada u culus. Haddii sanad ka hor, bilo ka hor aynu la tacaalaynay abaaro iyo biyo la'aan, isbeddelkan adduun weynaha ku socdaa iyo khaasatan isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in maanta dadkii shalay loo biyo dhaaminayay ama abaaraha la tacaalayay duunyadooda iyo xoolahooda iyaguba inay maanta halis ugu jiraan daadad iyo roobab iyo biyo baxdo halis geliyey naftoodii, halis geliyey dunyadoodii, halis geliyey degaankoodii. Dunyada ama ha noqdaan dad beero qodanaya oo beeraley ah sida degaanada Luuq, Jubbaland guud ahaan, degaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xildhibaanadu halkan, xildhibaan Aamina inala joogta oo warbixin naga siinaysa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka magaalada Luuq ku dhaqan, oo maantada aan joogno, saacadda aan joogno, boqolaal ka mida dadkii ay halis ugu jiraan inay naftooda ku waayaan biyobaxdada iyo daadadka ka imanaya meelo kala duwan ee webiyadii tandhaafiyey.
Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa imaanaya xilli saacadihii ugu dambeeyey ee goobaha waxbarashada iyo isu socodka wadooyinka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolada dalka, sidoo kalena ay ka dhalatay khasaare nafeed, barakac iyo burbur hantiyadeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo maxkamadeeyay la shaqeynta Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay dacwadda eedaha loo haysto 11 ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan laamaha kala duwan ee degmada Hodan, kuwaasi oo loo haysto ka tirsanaanshaha iyo la shaqaynta Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah xubnahaasi Xidigle Xoogga Cawil Jaamac Cabdulle Xiirey, guddoomiyaha laanta shanaad ee Midnimo ee waaxda Oktoobar ee degmada Hodan; Asiili Maxamed Dhicisow Faarax, guddoomiye laameedkii waaxda Taleex kuna magacawneyd laanta afraad ee Albarako; 3, Raxme Cabdishakuur Cali, guddoomiye laameedkii labaad ee Feerfeer kana tirsan waaxda Oktoobar ee degmada Hodan; 4, Maxamuud Siyaad Barre Muluq, guddoomiyihii waaxda Kacaan ee degmada Hodan; 5, Sharmaarka Muuse Ismaaciil Caraale, Guddoomiye ku-xigeenka waaxda Kacaan ee degmada Hodan, ahaana guddoomiyaha isboortiska ee waaxda. 6, Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan oo ahaa guddoomiyaha waaxda Kacaan ee degmada Hodan, gaar ahaan laanta afaraad ee Abuubakar Goyle, iyo xubno kale oo la sheegay inay ahaayeen shabakad la shaqeysa Al-Shabaab ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhegaysatay, iyadoona xeer ilaalintu ay soo bandhigtay dacwadaha iyo kiisaska kala duwan ee xubnahani loo haysto.
Eedeysanaha koowaad waxaan maxkamadda u soo bandhignay meeshii laga soo qabtay, nooca kombyuutar u isticmaalaye, listiga ku jiro kombyuutarkiisa. Waxaa ani layaab igu noqotay kombyuutarow gatay, xog hore ku jirto waa lee xog hore kombyuutar aadi aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay maxay tahay? Waa wax mamarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karin. Waa macnaha kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay, taasaa kala hadlaayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay. Kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waayo. Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakaddan. Shabakaddaasay isku qabsanaysaa. Shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waayo. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegno o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeyn waayo kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waay. Lambarada ku seef garaysanaa sheegaayo isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere. Ninkaa laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay, nin la yidhahdo Caliyarow la wadaagi jiray. Caadi ahayn waxaa ku jirto shabakad hadda ka hor aan maxkamadeynay oo ka howlgeli jirtay Hiliwaay. Shabakadaas nin la yidhahdo Guuleed iyo Cabdirasaaq ayaa nambaradeeda laga helay. Shabakadaas aan xukunno hadda xabsiga ku jirto, shabakadaas nambaradaa laga helay. Waa ayadan waa khatar cadiima. Maxkamaddu waa inay u indha la'aataa meeshaas oo si fiican u fiirisaa. Maxkamaddu qodobadan ku soo eedeyna iyadana ha ku xukunto. Eedeysanayaashan kalena waa la mid, maadaama waqtiguuna haayo. Waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad inay ku qaado eedeysanada 10aad, eedeysanada 10aad iyo eedeysanaha 11aad. Maxkamadda iyadoo go'aan ka gaarto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray fadhiga dacwadda gaashaanla sare guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 11-ka eedeysan ee maxkamadda hortaagan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Roobab daadad wata ayaa ka da'ay magaalada Gaalkacyo, iyagoo sidoo kale daadadku ay saameyn ku yeesheen wadooyinka magaaladaasi. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Iyada oo meelo badan oo dalka ah ay ka da'een roobab daadad watay, sidoo kalena webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaad ka sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka, ayaa waxaa roob daadad watay oo saameyn weyn yeeshay uu ka da'ay saacadii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Roobka ayaa sababay khasaare isugu jira burbur hantiyadeed iyo in dad badan ka barakacaan guryahoodii, si gaara xaafadaha Garsoor, Horumar iyo barakacayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa dumo oo isku furmay suuliyaashii, taasoo ay ka dhalan karto khatar caafimaad. Sidoo kale waxaa xirmay isu socodkii magaalada, dad badanna ku go'doomiyey guryahoodii, goobihii adeega dadweynaha oo xiran sida iskuulada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu faafiyey sawirada biyaha dhex yaala wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo oo ay waqooyi iyo koonfur kala maamulaan maamulada Puntland iyo Galmudug, iyo dadka oo biyaha uga gudbaya xarig, taas oo dhibaato ku ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta maamulka Puntland ayaa sheegtay iyadoo la dareen ah shacabka degmada Gaalkacyo ay ugu baaqayso hay-adaha gargaarka degdega ah, madaxda Puntland iyo shacabka reer Puntland in la garab istaago dadka reer Gaalkacyo, si gaara dhinacyada caafimaadka iyo biyo saarista magaalada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland waxay ugu baaqday guud ahaan shacabka reer Puntland in la muujiyo feejignaan dheeri ah inta ay roobka da'ayaan si loo yareeyo khataraha ka dhalan kara. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Naxar Siciid oo Nuur, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii deerta ugu dambeeyay ee ka da'ay deegaanada Puntland.
Marka laga yimaado roobabka tirada badan oo deegaanada Puntland ka da'ay, waxaa jira meelo aada runtii habeenadii u dambeysay oo xalay ugu dambeysay ay khasaarada aada usoo tiro batay, oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Runtii saa wada ogtihiin ama maqasheen oo aad social media dhammaan meel kasta ku aragteen, waxaa kusoo dhacay roobab aada u tiro badan runtii oo khasaaro geystay. Khasaarahaasoo isugu jira runtii mid goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka, xarumihii laga adeegan jiray. Sidoo kale khataraha ugu weyn oo ay ka mid tahay in magaalada ay bulaacadihii ay aada mataqaanaa runtii ugu soo fatahmeen. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye horta waxa mahad iskale Allah roob barwaaqo iyo inuu ku shubay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye sidii dadka reer Gaalkacyood loogu gurman lahaa. Runtii waxay dowladda Puntland markasta u taagan tahay sidii ay dadkeeda iyo deegaanadeeda meel kasta oo waxyeelo ay soo gaadho ay ugu gurman lahayd bay u taagan tahay. Wasaaradda gargaarkuna waxay markasta diyaar u tahay oo garab iyo gaashaanba u tahay dadka reer Puntland meel kasta oo mataqaanaa ay wax gaaraanin inay wax la qabato insha Allah. Waxaan rabnaa marka halkan inaan baaq uga dirno dhammaan mataqaanaa hay'adaha caalamiga ah, culimada, waxgaradka iyo cid kasta oo mataqaanaa arrintaa qeyb ka noqon kadha, waxna ka geysan kadha gurmadkaas in mataqaanaa ay ka qayb qaataan.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalka ayaa waxaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ka digayeen roob daadad wata oo ka da'aya meelo badan oo dalka ah iyo duufaanta El Niño, taas oo hadda si weyn looga dareemay guud ahaan deegaanada iyo degmooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Odayaal dhaqameedyo ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay ku garabsiin doonaan soo qabashada kooxihii dilka ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa bayaan ka soo saaray dilkii magaaladaasi loogu geystay labada ganacsatada ahaa, iyaga oo ballan qaaday in laamaha ammaanka ee Galmudug ay ku gacan siin doonaan sidii ay gacanta ugu gelin lahaayeen kooxihii ka dambeeyey dilkaasi.
Bayaanka guud ee ka soo baxay beesha Ceer horudhac. Kadib baaritaan dheer iyo kulamo u socday beesha Ceer oo looga arsanayay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay caasimada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb 31-ka Oktoobar 2023, odayaasha dhaqanka, culimodiinka, ineergaradka beesha Ceer waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta Nofembar 2023 ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaan raaligelin ka bixinaynaa dib u dhicii iyo daahitaankii aan kadib dhacnay warkan waqtigiisii, taa oo ay sabab u tahay inaan xaqiijinno dhacdadii fajaca iyo argagaxa laheyd, sidii ay ku dhacday iyo cidda ay ka dhacday. 2, waxaan rabnaa in halkan aan ka cadeyno dilkii foosha xumaa ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee ka dhacay 31-da Oktoobar 2023, looguna geystay dad ganacsato ahaa, culmudiin ahaa oo aan waxba galabsan, uu ka dhacay beesha Ceer, gaar ahaan Ceer Bari, si hoosena uu uga dhacay beesha Yaba Dhowr Kace, uuna yahay fal waxshnimo ah oo aan laga tashan oo ay geysteen dad wax magarato ah.
Ciidamada xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Waxaa warkaasi inoo haysa Qaali Xasan Maxamed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo qorshaysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Howlgalladan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa waxaa laga sameeyey deegaano ay ka mid yihiin Warweyn, Wardhaato, Ceel la Helay iyo Mooragaabey ee gobolka Bakool. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka war heleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi. Sida uu sheegay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad Gaanshaanle Yoonis Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda. Shacabka deegaanadaasi ayaa dhankooda ku bogaadiyay sida ay ciidanka u garab istaagaan iyo u soo gudbinta ciidanka fariimaha ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxaa si rasmi ah uga bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu dhawaaqay, iyadoo deegaanada qaar ay ka socdaan abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan dadka shacabka oo ishubeeyay iyo saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas'uuliyiinta degmooyinka la haysta ee maamulkaas in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana dowladda ay xooggeeda isugu keenayso Koonfur Galbeed oo muhiim u ah gulufka ka socda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo haatan gabagaba ah, kaasi oo looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim u ah oo sanado badan gacanta ku hayay kooxda Al-Shabaab.
Laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada daraawiishta booliiska iyo kuwa nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka bilaabay deegaanadii dhowaan uu ka dhacay dagaal beeleedyada ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa howlgallada waxay si gaara uga sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Cadale, gaar ahaan deegaanada kale ah Ceel Muluq, Cadow Uul, Xaaji Cali, Geelgub, Ceel Xaashi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaana ku guuleystay intii ay howlgalladaasi wadeen inay gacanta kusoo dhigaan tiro maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamo ah. Ciidamadaasi howlgallada ka sameeyay deegaanadii dhowaan uu ka dhacay dagaal beeleedyada, kuwaas oo sababay in tuulooyin ka mid a deegaanadaasi dab la qabadsiiyo, sidoo kalena dad badani ay dagaal beeleedyadaasi ku dhinteen. Waxaa ka mid a taliyayaasha horkacaya ciidamadaasi Jenaraal Cabdulaahi Mire, taliyaha ciidamada daraawiishta, Dhame Cabdulaahi Yuusuf Khayre, taliyaha ururka saddexaad ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ah kuwii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay u daabushay deegaanadaasi lagu dagaalamay ee gobolka ka tirsan, iyadoo xaaladda ay tahay haatan mid degan, sidoo kalena la kala qaaday maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamayay. Ammaanka guud ee deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana haatan waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee dhowaan halkaasi la geeyey. Waxaana sidoo kale deegaanadaasi ka socda waanwaan iyo kulamo la xiriira sidii nabad waarta loo kala dhexdhigi lahaa beelihii dirirtu ay ku dhex martay deegaanada ciidamada ee howlgallada amni xaqiijinta ay ka wadaan. Ciidamada ku sugan deegaanadaasi ayaana la filayaa in ay wax ka qabtaan dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal beeleedyadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey bulshadu ay walaac xoogan ka muujinaysay in haddii aan laga hortagin ay sababi karaan in intaasi ay kasii ballaartaan. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV, markaana qodobada caalamka ee warkeena. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo weliba madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta ayaa la filayaa in kulan ay yeeshaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio ayaa ku jira wejiga xiga ee booqashadiisa diblomaasiyadeed uu ku joogo Bariga Dhexe, isagoo ku sugan Ramallah oo uu kula kulmayo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlaya dadaalada lagu soo celinayo xasiloonida iyo ammaanka ee Daanta Galbeed, sidaa laga soo xigtay waaxda arrimaha gudaha ee Mareykanka. Cabaas ayaa sidoo kale ku baaqay xabad joojin deg deg ah, iyadoo dalabaadkaasi uu la mid yahay dalalka Carabta. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaana maanta sheegay in in ka badan 30 qof lagu dilay duqeymo cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay xero qaxooti oo lagu magacaabo Almaqaasi. Waxaa la sheegay in dhacdadaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaana waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.